Shacabka iyo siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in la falanqeeya ayuu mudan yahay oo aad u xiiso badan. Barnaamijka caawa Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda lahay idmo, dabcan saddex qodob, saddex hindiya sharciyeed ayuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu toddobaadkan qalinka ku duugo saxiixa. Waa sharciga xayiraadda argagixisada, waa sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sharciga korontada. Dabcan labada sharci ee xayiraadda argagixisada, hantida iyo waxyaabahaas laga xayirahayo, iyo weliba sharciga dabcan la yidhaahdo sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka, labadaasba doodo badan baa ka taagnaa. Dabcan barnaamijka noo sii shargareeya labadaas qodob iyo weliba waxaan falanqayn doonaa caawa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan maxaan ku dhahaa, shirar beeleedka ka soo cusboonaaday Soomaaliya oo meelo kala gedisan oo badan ka dhacahay. Marka maxay sal ku hayaan shirarkaas, maxaana soo dedejiyey? Qodobadaas oo dhan baan caawa falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka caawa waxaa ila falanqaynhaya dabcan dad khibrad u leh. Toddobaadkii hore ama 2 toddobaad ka hor sharcigan waxaan dood aan ka sameeyey labadan mas-uul, waa abukaate Qaarey oo xagga sharciyada aad u yaqaana iyo weliba xildhibaan ku soo shaqeeyey shaqadan iyo weliba falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, Maxamed Cabdi Botan Shike. Dabcan labadiinaba aanad iraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo weliba Siyaasiga. Waayahay, adiga aan kugu bilaabo. Dabcan Qaarey, waxaa jira dabcan hindi sharciyeedka madaxweynaha uu ansixiyey, labada Hindiya sharciyadeed xoogaa walwal weyn baa jiray. Arrintaasi bal noo taabo, maxaa walwalkaas looga bixi karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walwalkaa waxaa looga bixi karaa in la aamino dowladnimada, in la aamino qarannimada Soomaaliyeed, in la aamino dowladdu maxay shaqadeedu tahay. Haddii dowladdu shaqadii ay qabsan lahayd ee lagula dhego ama ay kula dhegaan dadaan ehelba u ahayn dowladnimo ama 30kii sano aan dowladba soo arag, wixii ummadda markaa ku cusub waa dhib bay ku tahay.
Si fiican.
Anigu waxaan u arkaa in horta waxaan dhisaynaa oo la dhisayaa, maadaama dowladnimadeedii naga burburtay, dowladnimadii baa la dhisayaa, shuruucdeedii baa la dhisayaa, nidaamkii dowladnimaa la dhisayaa, waana wax ummadda maanta noole ay ku cusub tahay. Marka tillaabadii la qaadaaba waa wax ku cusub. Marka waa wax u baahan in bulshada loo sharxo faa'iidada ay leedahay, wanaagga ay leedahay. Shuruucdan hadda la baaskareeyana waa guul u soo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa mid ilaalinaysa magaca iyo sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa u baahan in ummadda loo sharxo, la fahamsiiyo.
Waaya, Shike, adiga aan ku imaado. Shike, bal horta intaana adiga kuu imaan aan wada daawanno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay heshiisyadan uu saxiixay oo ansixiyey, la ansixiyey labada gole baarlamaanka. Heshiisyada waa soo dhaafeen, madaxweynuhuna waa ansixiyey. Bal aan wada daawanno madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlahaya oo dabcan heshiiskaasi saxiixay.
Salaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aada iyo aada u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan qaarkiis, oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheerna la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aada iyo aada muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa ka mid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka Dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda, in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aad iyo aad muhiim ah. Waxaan rabaa, dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan, oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay, markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan, sharciyadii ay ku shaqeyn lahay dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka, oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurkaa ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen. Waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyaan lehay baarlamaanka iyo xukuumadda. Waa mahadsantihiin.
Waayahay Shiike, waayahay Shiike, adigaan ku imaado. Dabcan Shiike, waa la ansixiyey qodobadaasi. Soomaalida sharciyada ma marka qaarkood waxay u adeegsadaan qaabka sharciyada sida la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Marka sharciyada hay-adda nabad sugidda iyo kan maxaan ku dhahaa la dagaalanka argagixisada, cabsi noocaasa ma laga qabi karaa in loo adeegsado sidii la doono?
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duraan, waa ku salaamayaa adiga iyo adeerkay, saaxiibkay Ambassador Abukaati Qaarey. Waana xushmadii qadrin baa xambaarsan baan idinku salaamayaa. Bacda salaan, waxaan rabay in aan arrintaas si cad u qeexo. Waxaan laakiin ka hormarsan lahaa xoogaa yar oo tacsi ah. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland dhibaatadii darad ka soo gaartay Barsanguuni, dagaalkii baanaayo lagu geystay oo lagu dhibaateeyey baan rabaa inaan maaragtay ka tacsiyeeyo. Bacda tacsiyeyn, waxaan rabaa sidaas oo kale inaan uga faa'iidaysto tacsi kale dadka shacabka ah Soomaaliyeed oo ku dhibaatoobay gobolka Sool, oo dhibaatada iyo maaragtay barakaca iyo geerida ku timid, anoo ka faa'iidaysanaya programka maadaama aysan qusaynin, haddana inaan tacsiyeeyo waajib mas-uuliyadoo saaran wey. Bacda intaa, haddaan usoo noqdo qodobada, waxaan ku faraxsanahay Abukaat Qaarey aniga inaan barnaamijka ku saabsan sharciga ansixinta hay-adda nabad sugidda qaranka aynu mar hore halkan uga wada hadalnay, wax isaga weydiinay, ka falanqoonnay. Xilligaasi waxaan xasuustaa, abukaatahana waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay iga markhaati kaco hadduu xasuusto. Waxaan dareen ka muujiyey laba arrimood. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye xuquuqda muwaadinka ilaalintiisa iyo dhowristiisa, hadday tahay naftiisa, hadday tahay maalkiisa, iyo hadday tahay xuquuq kasta oo muwaadinka ku leeyahay ciiddiisa iyo dowladdiisa. Qodob koowaad bay ahayd aan aad uga hadalnay. Tan labaadna waxay ahayd awoodda hay-adda nabad sugidda. Doodii aqalka sare ee sharcigan ku aadanayd, saraakiishii ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xilligii dowladda kumeel gaarka ahayd iyo markii laga baxay kumeel gaarkaba, haddana senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ee dareenkii aan ka qabay buu arrintaa ka muujiyey. Weliba wuxuu carabka ku ballaariyey awoodda booliska ayaa meesha ka baxday. Anigu arrintaa weli waa ku dheganahay, laakiin abukaataha waxaan ku raacsanahay dal ma jiri karo hadduusan sharci iyo xeer iyo nidaam shaqo uusan lahayn.
Sharcigu marka in la fuliyo oo dalka sharci yeesho waa wax wanaagsan, laakiin waa inuu jiraa sharcigaasi sharci qabanaya haddii sharcigaasi awood xaddaafa oo muwaadinka cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo qiimihiisa iyo hantidiisa, mid muuqata iyo midaan muuqanba, sharcigaas uu xadgudub ku yahay. Waxaan qabaa inuu jiro sharci sharcigaasi awooddiisa xadidi kara. Tusaale ahaan, hadda dalkan Great Britain aan joogno, sida aad og tihiinba, wuxuu leeyahay hay-ado kala duwan. Hadday tahay existential, macnaha existential threat, dalka amnigiisa khatar ku ah oo externally dibadda oga imaanaya, waddankan wuxuu leeyahay la yihahda MI5 iyo MI6. Waxay leeyihiin hay-adahaasi shuruuc ay ku shaqeeyaan iyo nidaam ay maraan, laakiin waxaa daba taagan hay-ado kale oo iyaga ilaaliya oo dhuuro xuquuqda muwaadinka iyo ama xuquuqda insaanka qofka sharcigaasi loo adeegsaday.
Si fiican.
Sharcigan marka ma kala cadda weli, meesheedi shalay baan taagnahay. Sharcigaani madaxweynuhu hadda khudbadiisa waxaa ku jirtay in la dhammaystirayo wixii ka dhiman shuruucda. Sharci aan la soo dhammaystirin, baarlamaankuna inuu degdeg ku ansixiyo xoogaa laftirkeedu su'aal baa ka dhalan karta, laakiin sidaan hore u sheegayba, dalku inuu sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn yeesho, nidaamka dowladnibaa ku jira. Waxaa xoogaa iga gedman, waa raalli ahaw, sharciga maaliyadda. Saddex sharciyo madaxweynaha ka hadlay: sharciga korontada iyo sharciga amniga iyo sharciga maaliyadda. Haddaan qaldanayn saas ayay baan umalanaya.
Sharciga wuxuu ka hadlay sharciga hay-adda NISA, sharciga xayiraadda argagixisada, maaliyadda argagixisada iyo waxyaabo lamida loo isticmaalayo, sharciga korontada.
Sharciga maaliyadda iyo sharciga korontada labadaba NISA ma qusayso. To my knowledge, aqoontaydan ka hadlaya iyo khibradayda iyo xeerarka dalka iyo qaanuunka dalka waxa uu dhigayo.
Si fiican.
NISA waa National Intelligence Security Agency wey. Sharciga maaliyadda waxaa maamulaya sharciga wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya, shuruucdiisa ku aadan la dagaalanka argagixisada, counter terrorist financing sharciga la yidhaahdo. Dalkani Ingiriiska wuxuu leeyahay dhowr hay-adood oo shuruucdaas ka shaqeeya.
Si fiican.
Waxaa jirta hay la yidhahda Financial Conduct Authority. Waxay qaas ku tahay maaliyadda, caymiska, wax alla wixii lacag la xiriira. Saasoo tahayna waxay leedahay xeer ilaasha iyo sharci ilaasha iyada laftirkeeda la yidhahdo Financial Ombudsman Services oo dhowra xuquuqda muwaadinka hantidiisa gaarka ah hadday lunto oo loo caban karo. Waxaa jirta hay la yidhahda HMRC, waa taqaaniin. Waa hay-adda waxay leedahay marka shuruuc kala farcanta oo anti money launderingka la yidhaahdo, la dagaalanka lacagaha madaxweynaha uu ka hadlayey oo si sharci darrada ah inta loo isticmaalo sharci looga dhigo. Waxaa jirta hay la yidhahda National Crime Agency.
Soo dudub.
Macnaha waxaan rabaa, may, waxaan rabaa inaan dalkayga iyo ummaddeeda u faa'iideeyo.
Waaya, Ingiriiska iyo Soomaaliya xoogaa way kala gedisan yihiin.
Macnaha waxaan rabaa Ingiriiska waxaan ka wadaa waa inaan wixii nala dheer yahayna qaadanaa oo nala ka wanaagsan yahay oo baahideeda aynu leenahay waa inaan wax ka qaadano.
Si fiican. Si fiican.
Dalkeennina sharciga u samaysano. National Crime Agency waa qayb ka mida NISA, shaqadeedii bay haysaa.
Si fiican.
Terroristigay la dagaalamaysaa, daroogaday la dagaalamaysaa, wax knifeka iyo mindiyaha laisku dilo dalkaana la dagaalamaysaa. Hay-ad kale waxaa jirta la yihahdo SOCA, Serious Organized Crime Agency. All of them Waa security bay la xiriirtaa. Marka xoogaa waxaan isleeyahay wax badan baa sharciga maaliyadda aan ka qusaynin hay-adda la yidhahdo NISA, because
Shike, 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 aan isfahano, Shike. Raallo, Shike, Shike, adoo raalli, adoo raalliya.
Raalleho Duraan, waa raalleho. Korontada.
Korontada xagga iska dhig, korontada muran kuma jirto.
Maaliyadda dalkaani burbur baa ku dhacay, xawaaladaa la sameeyey, dalkiina ma lahan lacag Soomaaliyeed ma lahan. Waxaa lagu cunaa oo waxaa lagu gataa waxa la yidhaahdo Sahal iyo macnaha waxa la yidhahdo GVC.
Adoo raalli, adoo raalliya, Shiike, inaan isfahanaa fiican, inaan isfahanaa fiican, adoo raalliya. Madaxweynuhu sharciyada uu saxiixay waa saddex sharci oo separate kala ah oo aan shaqo isku lahayn. Inaa fahanta baan rajaynaya. Sharciga NISA waa ayada howlaheeda iyo shaqooyinka haystay wax u yaalla. Sharcigan kale oo xayiraadda maaliyaddii waxaa loogu talagalay argagixisada dadka lagu magac daray. Horta may fahan, ma ahan sharci maaliyadeed oo uu saxiixay madaxweynuhu, waa sharciga xayiraadda maaliyadda, waa temporary ee la dagaalanka argagixisada. NISAna ma hoos tago sharcigu, waa sharci separate ka ah NISA. Marka sharcigaasaa mugdi waxaa ku jira ah in qofkii la doono loo isticmaali karo. Adiga Shiikaa lagu dhihi karo wax alla waxaad haysata xayiraad baan kaaga soo rogaynaa maadaama aad tahay terrorist ama aad xoogaa line soo galay, wax lamida Soomaalida la jiifiyaano bannaan u isticmaalayso. Waxaan ka hadlaynaa taas waay, fadlan.
Wax walba oo argixisada lug ku leedahay, NISA xaq bay u leedahay inay lug ku yeelato. Kaas waa hay-adda amniga qaranka wey. Marka iswaafajinteeda baa u baahan qeexid. Madaxweynaha waxaan ka filayey in uu kalsooni gasho shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo sharciga ka shaafiyo.
Waayahay, aad baa umaadsantaa Shiike, oo kugu soo noqon doona haddii la yidhaahdo. Qareen, adiga aan ku imaada. Qaaray, dabcan qaaray, dabcan sharciyaqaan baa tahay. Labadan sharci, tan korontada xagga iska dhig, labadan sharci oo kale, sharciga NISA iyo sharciga xayiraadda argagixisada, dabcan labadaas sharciba waxaad moodaa inay ka maarmi karin hay-adaha cadaaladda iyo sharciga, shuruucda iyo cadaaladda, hay-adaha maxkamadaha iyo wax lamida. Hay-adihii maxkamada iyo cadaaladda iyo sharcigana xoogaa saas looguma cadcadda oo dayro badan baa laga muujinaya. Marka aad fiirisid sida ay weak u yihiin oo xoogaa oo aysan maaragtay cadaaladda xoogaa cabsi looga qabo, iyo weliba sharciyadan sida xayiraadda maaliyadda ee argagixisada, bal iswaafaji, sidee marka sharciyadaas loo hirgelin karaa baad isleedahay?
Horta waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed wax la fahamsiiyo oo dadka qarannimada iyo dowladnimada iyo dowladdii kastoo markaa timaadaba dhabarka midiyaha kala dhacaya waxa ay wadaan in bulshada looga daaweeyo. Waddankani shuruuc baarlaman buu leeyahay, xeerdejiyaal ah oo loogu talagalay wax allaala wixii dalka iyo qarannimada iyo shacbiga iyo ilaalinaya ee khatar u geynaya inay ka qabtaan. Sharci kastana waa bini aadan waaye, xataa baarlamanku waa khaldami karaa hadday dhacdo xataa qodobada qaarkood, laakiin waa wax mar walbaba sharci kastoo soo baxaba, dowlad kastoo timaada waxbay ku kordhinaysaa. Dowladda markaa jirtaa laftigeeda waxyaabo cusubaa soo baxay waxbay ama ka reebi kartaa ama ku dari kartaa. Dal burburay oo hal mar waktiba uma hayaanba baarlamanka maanta joogaayo baahida bulshadeed ee ummaddan Soomaaliyeed, shuruucdii 30kii sano lasoo dhaqmaye warqadahoodii maaragtay sokorta lagu beegtay in dib loo yeegleelo waxay qaadanaysaa wakti. Midda sharci kastoo soo baxana markuu cadaaladda tago, garsoorayaasha ku xeel dheer ee lagu aaminay ayaa fasiraya. Ma ahan qofka Soomaaliga ah war Soomaali baan aqaanaa, qodobkaanaan fahmay. Qodobka asagoo af Soomaali ku qoran baysan fahmi karin dadka sharci yaqaanada mooye inay macnaha sharcigu tafsiir buu leeyahay, mabaadii qaanuuna dib loo eegayuu leeyahay. Ujeeddadaas dadka sharci yaqaanada baa fahmi kara.
Laakiin af Soomaaliya lagu qoray sidaan rabaan u sharaxanaya ma timaado. Waa gabayadii berisamaadkii deeleydii hadda ninba dhinac la aadi jiray, marna jacayl laga dhigi jiray, marna kacaan diid laga dhigi jiray. Ma ahan sharcigu in loo isticmaalana ma ahan wax khatar ah bulshada kuma ahan. Wax kasta oo qaanuuna oo baarlamanku sameeyo oo xataa hadday isku raacaanna, haddii shareecada Islaamka uu ka hor imaanayo waa baadil. Oo horta meel loo noqda aan leenahay oo Ilaahayba na siiyey. Sharci kastoo soo baxana tixraac iyo meel loo raacuu leeyahay. Wax anigu aan u arko oo khalad ah ama cillad ah ama bulshada dhibaato ku ahna, 273 xildhibaan oo u dhaartay dalkan iyo madaxweynihii la aaminay waxay isku raaceen inaysan bulshada dhib u keenaynin. Ani waxaan leeyahay garsoorka iyo shuruucda maanta la dejiyey isma diidayaan. Wixii ka soo baxana waa wax la sixi karo, laakiin aniga hadda imaba muuqato.
Way, aad baa umahadsan tahay. Shike, adiga aan ku imaado. Shike, dabcan qodobadan labada gole baarlamaanka waa soo ansixiyeen, waana soo gudbiyeen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Sare Soomaaliyeed ugu sarreeyena wuu saxiixa. Sidee ku hirgeli karaan baad isleedahay, maadaama siyaasi aad tahay, arrimaha dastuurka iyo iswaafajinta dastuurada dowlad goboleedyada iyo arrimahaasna aad aad uga xoogaa lagu ah? Sidee laysu waafajin karaa waxaas oo dhan baad isleedahay?
Bismillah. In la iswaafajiyo sharcigan oo dhammaan dalkao dhan uu saameyn ku yeesho, sida muuqata hadda go'aanka madaxweynuhu way soo dhaaftay. Haddaan si kale u dhigo, in other language, sida ii muuqata oo caadada u ahayd dowlad walbaboo timaadaba dowladda ka horreysay inay beddesho shuruucdeedii iyo nidaamkii ay ku shaqaynaysay, sida olba caadadu ahaydba, waxaan isleeyahay sharcigaan Muqdisho basuu saameyn ku yeelanayaa sababahan soo socda, waana khatar arrinta. Waa midda koowaade, sharcigu markii la ansixinayey wax wada tashi ah lagama gelinin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka.
Baarlamaankoodii baa ansixiya laakiin.
Ika baarlamaanka waxaa ku jira qaar badan oo gobolladii ay matalayeen aan tegi karinin.
Waye.
Walaalo, lagama maaragtay talagelyo lagama siinin. Shirkii madasha qaranka oo Muqdisho ka dhacay dabayaaqadii sanadka hore waa la socotaayo, waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah awoodda dowladda federaalka ay yeelan doonto iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dowlad goboleeda qaar baa isku raacay, dowladda Puntlandna way diiday oo arrintaas national ugu noqonayaa bay tiri. Waa meeshaan ka imaanayo sharcigani. Waxaan dareemayaa in uu saameyn ku yeelan doono oo keli ah magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Waxay ahayd wixii haddii ay tahay sharci dalka Soomaaliya loogu talagalay. Ambassador abukaatahana aad iyo aad baa uga mahad celinaya arrinta, inuu nin qalbi wanaagsan yahay, waana ku taageersanahay, waxaana ku faraxsanahay arrimo badan oo dalkan dan u ah inaan aniga asagaba ka wada shaqaynayno oo maaragtay aynu ka dhowr jeer wax iska weydiinay, qalbigiisaan ogahay. Laakiin haddii la doonayo sharcigaani inuu noqdo sharci Soomaaliya iyo dowladnimadeeda kaaba oo bilow fiican u noqda, waxa ahayd sharciga in dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay tashi laga wada siiyo, baarlamaanadooda xataa iyadoo aan la marinaynin madaxdooda la mariyo. Tusaale ahaan sharciga xayiraadda maaliyadda, nin ganacsadaa oo Baydhabo jooga ama Kismaayo jooga ama jooga meesha Galmudug ama Puntland jooga, haddii isagoo ganacsi u yimid magaalada Muqdisho lagu dhego, de waxa weeye muwaadinkaasi gobolkuu ka yimid dowladdii matalaysay baa xuquuqdiisa ilaalinaysa oo ku qabsanaysa dowladda federaalka. Meelahaan ka imaanaya waa fahmaysaa, soo maaha? Macnaha pointiga aan ka imaanaya fahmaysa, soo maaha?
Marka sharciga haddii la rabo inuu noqdo mid taabagal noqda, waxay taladiisa in la ballaariyo. Dalkaani, siduu abukaataha sheegay, shuruucdiisii iyo nidaamkiisii gacmaha lagu soo tirtirtay. Waa hadalka u dambeeya abukaataha uu sheegay. Laga mahad celinayaa inuu qoomamaynayo arrintaa, anna waa la qabaa arrintaa. Si marka dalkaani u dhismo, waxaa loo baahan yahay in loo dhibriyo oo confidence building, kalsooni dhisid mujtamaca la matelayo xuquuqdooda in la gaarsiiyo level heer ah dadku inay sharcigiiba iyagu doonayaan. Arrintaa marka xoogaa tuhun badan iyo mugdi badan baa ku jira xuquuqda muwaadinka. Arrintaasi mugdi badan baa iiga muuqda. Waxaana jeclaan lahaa in dowladdu ay faahfaahin badan ka bixiso. 55 page buu ka kooban yahay. Aniga waa hayaa, abukaatahana wuu hayaa, adiguna waad haysaa. Meel xuquuqda muwaadinka haddii waxaas dhacaan xeerkaasaa qabanaya ee sharcigaa kaga qoran tahay ma jirto.
Way, aad baa umahadsanta, abukaata Qaaray. Adigaan ku imaado, abukaata Qaaray, qodobkaasi waxaad ku daraysa adoo soo koobaya, waa ka gudbaynaa. Adoo raalle.
Waxaan rabaa dad badani inay ii arkaan ba yidhaahdo maakhiru ka soo hadlaya ninkani, wuxuu sheegayaa maxay yihiin, oo laga yaabe dadkan xarbal ahliga ah oo dowlad aragoo wiilkii 25 sano jiray ama oo dugsiga sare dhiganaya markaa ka soo baxay, maanta waa 50 iyo dhow jir, dowlad iyo nidaam iyo sharcina midna ma soo arag. Laakiin waxaan rabaa mid inaan afiyo. Dalkani markuu burburay oo la kala qaxay, meelaha la kala degay, war see qaran u dhisanaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi xildhibaano aan soo magacaawno, qabiiladu gobol walbaba ha soo magacaabeen, ninka mas-uulka gobolkaa ka ina ha soo saxiixo. Si markaasaa markii ay xildhibaano lasoo magacaabay oo caasimadii la yimid, waxay noqdeen xildhibaanadii qarankay noqdeen, xildhibaanadii dowladda federaalka ahay noqdeen. Waa xildhibaan mathilaya ummadda Soomaaliyeed. Gobol kasta uu ka yimidna authority baa, awood baa la soo siiyey. Marka aan dhammeeyo, markaas wax kasta haddii ninka maamulka joogaahi, shanta gobol kuwa joogaah, hadday yidhaahdaan aniga haddaan la iqancin ama aniga haddaanan yeelin sharcigaasi ma shaqaynayo, waxaasi dowladnimona ma ahan, nidaam sharcigana ma ahan. Xildhibaanada ka imaanaya gobolladu awood bay leeyihiin, ayagaa xeerdejiyaashii ah. Xeerdejiyaashii wixii ay qaataanna khasa maaha ninka gobolka madaxda ka ahi aniga maxaa la ila socodsi, wakiiladiisiibaaba joogaba. Horta waxaa la rabaa in ummadda la fahamsiiyo waa mas-uul maamulka halkaa jooga madax u ah, dadkii mathali lahaana baarlamankay fadhiyaan, ummadda Soomaaliyeed bayna mathilayaan iyo gobolka. Sharciga madaxweynuhu soo saarayna wuxuu u soo saaray ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah.
Ma soo saarna, waa saxiix. Madaxweynuhu ma soo saarna, waa saxiix.
Magacan ula jeedaa xubnaha markuu saxiixa bay sharci noqotay, waxayna sharci u noqotay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kasta ay joogtay, muwaadin kastoo jooga ayuu sharcigaasi qabanaya.
Waa intaasaan uga gudbaynaa qodobkaasi. Idinkoo raalli, adoo raalli, soo kob.
Wax yar baan ku kabi lahaa. Baarlamaankii 10aad wuxuu ansixiyey shuruucda batroolka, shuruucda isgaarsiinta, shuruucda ganacsiga. Waad xasuusataa? Waa xukuumaddan xukuumadda ka horreysay. Baarlamaankan 11aad iyo xukuumaddan dhammaan waxay dib u laashay xeerarkii iyo shuruucdii xukuumaddii hore.
Taas waa dabeecadaha dowladaha Soomaalida lagu yaqaano.
Cabsida marka aan qabaa waxay tahay, anigu cabsida aan qabaa waxay tahay, kheyr waxba kaama dhimay, shar u tooghay. Haddii xukuumad kale ee beri timaada 3 sano kabacdi oo sharcigan dib loo laalo, ama hal maamul goboleed uu yidhaahdo ama laba maamul goboleed yidhahdaan sharcigan nama quseeyo, sharcigaani legitimacy maaha. Waa meesha aan ka leeyahay wax hala ka kabo.
Shiike, adoo raalliya, waa meesha Soomaaliya ka kiciladahay. Dowlad walba, xukuumad walba, xukuumadda ka horreysa waxa ay samaysay daadkay qaadsiisa. Waa meesha meelaha Soomaaliya ka kicilaadahay ka mid tahay oo reference raadraac midna ma lahan. Marka qodobka intaan uga gudubno, Qaaray, adigaan ku imaado. Qaaray, dabcan.
Hal daqiiqa, hal second isii.
Qaaray, waqtigii qodobka waa waqtigii baa nagu baahay, adoo raalliya.
Abukaata waa ka faa'iidaysanayna si.
Abukaata, soo koob, laakiin waqtigii baa nagu baahay oo qodob kalaan u gudbaynaa haddaa la yidhaha.
Dalku waa federaal, sharciga soo baxana waa federaal. Mar baa jirtay Maraykanka dowlad in qaxooti Siiriyaana gobol uu damcay inuu diido, dowladda federaalka la soo xiray tiri ninkii gobolka haystay.
Marka hadda ma la isxiraa?
Waxaan ula jeedaa, fiiri, waxna waa la dhoodhoobayaa madaxda qaranka iyo waxna waxbay ilaalinayaan. Oo mararka qaarkoodna in sharciga la dabaqaayo waa muhiim. Qof kasta oo muwaadina ama mas'uula ama gobol haystaayo, haddii sharciga baarlamanku saxiixay oo madax ogolaaday ee madaxweynuhu saxiixay uu ka hor yimaado, geedu mahay ka hogtay waa halka.
Aad iyo aad. Waayo, aad baa umahadsantaa, Qaare. Shiike, waa ka gudbaynaa qodobkaas. Waxaan u gudbaynaa qodobka shirarka beelaha. Shiikow, dabcan shirarka beelaha waxaa la arki jiray marka doorasho la galahayo oo maaragtay howlaha ay socdaan oo xildhibaanadii iyo loobinka uu socdo. Ma marka qaarkoodna waxaa la arki jiray marka xukuumadda la dhiso ay markaasi beeshu saluug ka muujinayso oo yidhahda annaga reer Dhakafaara waxbaa nala ka qalday, waxbaa nala diiday, waxba waxyaaba lamid a. Hadda laakiin dowladdiiba 9 bilood bay jirtaa, waqti kooban bay jirtaa, labadaas duruuf midna ma taagna, haddana shirarkii beelihii waa soo noqnoqdeen. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Bismillah, arrintaas horta waxaan jeclaan lahaa inaan ku xurmeeyo Abukaata Qarey, laakiin markii aan aragtideeda ka dhiibto, waa ayaan darrada dalka haysatay ka mid tahay.
Si fiican.
Hadda sharci aniga adeerkay aan ka doodaynay, nin ka mida oo ganacsadaha caana hadduu qabto, beeshiisa berito hubbay la soo baxaysaa.
Si fiican.
Ayadoo caasimadda dalka la joogo. Dalkaani wuxuu u baahan yahay in capacity building lagu sameeyo mujtamaca Soomaaliyeed oo wacyigelin dowladnimo dib dadkaani loogu maaragtay loo dhiso, maskaxdooda loo soo dhiso iyo wadaniyadooda loo soo dhiso.
Si fiican.
Ciidan qaranka uu leeyahay oo hubkii qaranka wata baa xirtay waddooyin oo yidhi beesha iyadaan ilaalinaynaayo, dowladda amnigeeda kuma kalsoonin. Macnaha waxaan ka wadaa marka waxay la mid tahay xukuumadda ka horreysay oo lagu tuumayey in aysan doorasho u soconin oo kororsiimo 2 sano ay u socoto. Baa waxaa bilaabmay ciidamadii xoogga dalka inay yidhahdaan badbaado qaran baana la lahaa, oo qaab qabeel loo abaabulay weliba. Waxba kama duwana. Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin iyo in la isu keeno ummadda Soomaaliyeed oo dowladda macnaheeda la fahansiiye, la dhadhansiiyo. Abukaatareeba hadaayo hadalkiisa wuxuu ku daray wiilkii ku dhashay biyo dagaalka sokeeyey oo 25 jirka maanta ah, dowladnimo waxba kama garanay. Waa runtiisa, waxaan goobjoog u ahaa aniga inta Xamar ee ka dhacday hawl laisku xabadeeyey, meel hawl ka socotay, baa nin dhalinyaraa wuxuu yidhi odayaashii maa loo keeno, waxaan kala kaxayn jiray. Hadda dowlad baa jirtay, ogow.
Si fiican.
Wuxuu ku caqliyeystay haddii laisqabto odayaal wax kala kaxeeya, maskaxdiisaba kuma jirto dowladnimo. Dalkuna dowlad buu leeyahay. Marka arrintaani waxa weeye aqoon la'aanta dowladnimo, good govern dowladda laftirkeedina qaabka ay dadkaani u bislayn lahayd oo nidaamka dowladnimo ugu sheegi lahayd ma hayso. Hay'adda wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa isleeyahay way gabeen, ama dowlad ku meel gaara ka soo bilaabato ama midda hadda jirta ha ahaato, shantii dowladood dalkan soo maray wacyigelin bulsho dowladnimo ummadaani fursad looma siin, laguna wacyigelin.
Aad baa umahadsantahay.
Keenaysa nin walba qabiilkiisa intuu qori soo qaato inuu xuquuqdiisa xoog ku raadsho. Qabiilku waxay tabanayaan, qabiilada waxay tabanayaan power sharing. Power sharingka ayay tabanayaan. Madaxweynahana waxaan isleeyahay xoogaa inuu hoos u fiirsho waan jeclaan lahaa, maxaa yeelay Waddankan xeer jajab buu ku socdaa, in dowladnimadiisa la gaarin laga maarmo.
Aad baa mahadsantahay Shiki, aad baa mahadsan Shiki. Qaaray, adigaan ku imaada. Qaarayow, labadii sano ugu dambeysay dowladdii hadda isbeddelka ku dhacday, labadii sano ugu dambeysaa durbaanka tolbeelay iyo ree hebeley iyo doorashooyinkii iyo wixii baana socday oo boos baa layska riixanayay iyo kuraastaa layska riixanayay oo hawlahaasu aad bay u socdeen. Weli dadka durbaankii ma dhigin, hawshiina waa sii socotaa. Marka dadka miyay weli moodaan in hawshii weli socoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Shuuke, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah. Ilaahay maaragtay caafimaad iyo cimri dheer iyo maskax fiican Ilaahay ha ku siiyo. Aad baan uga helay. Capacity building ayaa shacbigaana u baahan yahay runtii. Sida uu sheegayana, horta dowladnimadu haddii afka keliya laga sheegaan lagu dhaqmaynin, shuruucdeedana waxa aad markaa haysatana aadan dabaqaynin, horta waa dhibaato. Dhibaatadaas kaloo haysata ee dowladdan iyo kuwii ka horreeyana, wixii dowlad usoo shaqaynayaba albaabkaa laga xirtay. 25 jirkii iyo 30 jirkii oo maanta 50 jirahaa jooga, dowladna ma soo arag, sharcina ma dabaqayaan, ma baqayaan. Fiiri odayga intuu meel soo istaagay, annagoo reer hebel ah, xildhibaankayagii albaabku iga xirtay, xildhibaankayagii waxba nama siinin, madaxweynew ku haya. Horta waxaaba mushkilaa dowladii iyo horta xildhibaan maxay tahay shaqadaadu? Waa nin sharci dejiyaa, halkaasuu tagaa, shuruucdan dalka iyo maskaxdaasuu ka fakeraa, maalintaasna gunnuu leeyahay, qabiilna wax ma siiyo. Qofkii dowladii horta securityga iyo canshuurta iyo amniga iyo bay ku shaqo leedahay. Horta capacity building in la sameeyo oo dadka loo sheego horta waa muhiim. Hadday fidno ula jeedaanna, dee hay-adaha xeeraalinta iyo hay-adaha booliisku caawa markuu yidhahdo habeen, isla habeenkiiba in loo yeero oo la wareedhe, maxaa kaa khaldan, maxaad rabtay? Hadduu khaldan yahayna in wax la fahamsiiyo, haddii kaletana ayaan lasoo maarata maskaxda loo soo dhaqo la yidhahdo dowladnimadu waa sidaane, haddaad wiil wadatidna wiilkaaga waxbaro, shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada arji ha geysto, imtixaamiya ha galo. Dowlad qabiil wax ma siiso. Xildhibaanada la eedeynayo lagu hayaa annagana, war ninkaani shalay waad soo dooratay, uma uusan soo dooran adiga iyo wiilkaaga iyo jufadiina inuu wax siiye, waa xildhibaan qaran, mas-uuliyad baa saaran. Waxaasi waxaan idiin sheegayaa waa wax laga baxayo, waa process socda, hana loo dulqaato, waxnana capacity buildingna ha la sameeyo. Dadkii ehelka u ahaa ee dalkan wax usoo bartay usoo shaqeeyeyna intaysa dhiman ha laga faa'iidaysto. Wiilasha yararka oo ee meelaha la wada geeyey waxay u baahan yihiin dad la taliyaal u ah oo yidhaahda saan maana halkan ka waxee. Dadkan qabiilada ah oo xildhibaanada iyo dowladda iyo reer hebel baana iyo jidaan xiranayna, dee waxaasi sharci maahan. Dowlad baan ku kornay, dowlad baana soo korisay, waxay nala tahay mucjisayba ila tahay waa aniga dhacaya. Laakiin dadka sida uu sheegay Shuuke, capacity building baa maqan, laakiin waa process aan marayno. Dowladduna ha dul qaadato, shacbiga waxa la tuso.
Aad baa maasta. Fadlan waxaan ka codsanaa barnaamijka haddii aad nagu cusub tahay inaad follow, like iyo share dhanka Facebook aad ka tiraahdid, dhanka YouTube-kana fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid, bellkana furto si barnaamijyadeenu markii ay soo galaan ba idiin soo gaaraan. Shiike, hal daqiiqa igu soo koob su-aashan. Shiike, annaga reer dhaka faartan iyo durbaanadan la garaacayo oo ragaadiyey dowladnimadii iyo qaab u socodkii qarannimada Soomaaliya, see looga gudbi karaa baad islaada?
Waa very easy, aad bay u fududahay.
Si fiican.
Ummadda Soomaalida waa inay la timaadaa niyad wanaag, inay dhab ka tahay qarankan, in ayagu leeyihiin una baahan yihiin, xilna ka saaran yahay, doorna ku leeyihiin badbaadadiisa. Qodobka xigaa waxa weeye, haddii la iga yeelayo, waxaana ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa abukaataha oo iga farara dhuuban xiriirka xaggiisa.
Maxaa ku riixaysaa abukaataha? Ma waxaad ku riixaysaa reer dhaka faarta hadda ka hadleen?
Maya, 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 xaashaa kulina. Waa laga qiimo badan yahay arrinta, wuu ogyahay meesha aan ka hadlay ka imaanay.
Si fiican.
Abukaataha waa la taliye dowladda federaalkii kumeelgaar ka soo ahaa. Haddana kalsooni badan baan ku qabaa xiriirkiisa inuu wanaagsan yahay, maxaa yeele hadalkaygaa ku jiray Waxa dan Soomaali ah baan ka wada shaqaynaynay abukaataha. Luuqadeedana akhrisaan umalaynaya.
Si fiican, si fiican, hore u soco.
Waxa weeye, waxaan si dadka kalsooni loo siiyo, madaxweynuhu waa inuu ka baxaa Villa Soomaaliya oo 6dii biloodba dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka uu kusoo shaqeeyo. Taasi waxay keenaysaa laba faa'iido. Waa midda koowaade, madaxweynuhu isaga iyo shacabkiisa iyo gobolkuu madaxweynaha u ahaabaa fursad isu helaya. Waa qodob. Waa midda labaade, fariintiisa cid walba iyo goobtuu joogana waa laga maqlaya.
Waay, soo koob fadlan.
Meeshaan ka hadlaya confidence building, waana in la helaa oo madaxweynaha iyo xukuumadda abuurtaa barnaamij la yidhaahdo barnaamijka dib u heshiishiinta mujtamaca Soomaaliyeed. Arrintaasi haddii la helo, waxaan isleeyahay anigu wax badan baa kasoo dhawaanaya. Wax yar baan kuu sheegayaa, waddanka khatar baa ku meegaarsan. Saddex dowladood oo ciidamadoodu ay Soomaaliya joogaan oo magaca ATMIS ay ku joogaan baa haddeertaan ciidamo ku soo guraya Soomaaliya oo ka madax bannaan ATMIS. Maaqaasaa ola socota.
Khatarteeday leedahay, waay.
Khatarteeday leedahay. Meeshaan ka imaanaya marka waa inaad fahantaan dalkaani wuxuu u baahan yahay badbaado in la isugu tago. Madaxweyne Xasanna waxaan ka codsanayaa, sida abukaataha sheegay, dadkii ehelka u ahaa siyaasaddiisa iyo dadkii ehelka u ahaa jiritaanka dalkan iyo dadkii ehelka u ahaa aqoonta dowladnimada in fursad loo siiyo arrintaa in ay door ku yeeshaan qabashadeeda.
Aad baa umahadsan tahay, Abukaate. Su-aal guud baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dabcan Soomaalida ma lays odhan karaa waa ummad dunida dheeraad ku ah markaad aragto qaab dhaqankooda, oo waxaad moodaa inay ka hareen qoon waa hore rogmaday ama la waayey ama hordhac ay u yihiin qoon weli aan adduunka imaan, maadaama aysan u dhaqmin sida dunida bini aadanka ku noole u dhaqmo, oo iska daba wareeg iyo jilaafo iyo maxaan ku dhaha isu daraan iyo dalkoodii iyo baylahiyeen iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyo, qoonkani qoon dheeraad dunida ku aweeye mee las oran karaa?
Kuguma raacsani. Soomaalida cid ka wanaagsani ma jirto. Bulshooyinka adduunka inay ka mid yihiin. Burbur baa ku dhacay, maskaxdoodii baa burburtay, trauma ku dhacay, dagaalaa ku dhacay. Alxamdulilah, Soomaalida waxaan leeyahay dadka dad ugu adadagba weeye. Dadalka qaarkood wayba baabi'i lahayeen. Caalamkaaba la yaaban maanta meesha Soomaali marayso xaqiiqiya. Anigu taa ma qabo, oo waa dad u baahan capacity building iyo dadkii dadkan wax u bartay in laysku raadsho oo aan xarbul ahligii keliya aan la aruursan iyo wiilashii dalka keliya wax ku bartaye. Ayaguna gudahana waa joogaan dadkii horeeto, dibaddana way dhooban yihiin. Anigu horta taasaan ku talinayaa. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto shanta gobol ee Soomaaliyeed madaxdooda iyo odayaashooda dhaqanka.
Raalli waan kaa dhex galo, lix gobol weeye. Waddanka nin isku hayaan kugu ogaa, ma kala jirto?
Maya, waxba ma kala jirine. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gobollada Soomaaliya intay rabaan ha ahaadeene, waxaan leeyahay dagaalka ka socda gobolladaas waqooyiga iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo madaxda gobolladu iyo ciidamadoodu, war meel hadduu guri uu gubto waa la damiyaa, waa la iskugu tagaa. War yaan la isku fiirsanin. War culummada Soomaaliyeedo, war odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedo, war madaxda gobollada Soomaaliyeedo, ku baxa dagaalkaas. Shisheeye iyo cid kale intaad iska daysaan, awood aad ku kala dhex gashaanna waa leedihiin, awood aad ku dhexdhexaadisaanna waa leedihiin. Waxa naga dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed.
Intaas leeyahay. Aad baa maasta Shiike. Dabcan su-aashaas maxaad ka oran lahay adiga, qoonkan dheeraadka kuwa adduunka marka?
Horta anagu ummad sharaf leh waana karaamo leh oo islaama oo Ilaahay qiimeeyey oo u dooray inaan islaam noqono, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qodobka kale aan rabo inaan arrinta dagaalka uu abukaataa ka hadlay baan jeclaan lahaa inaan wax ku daro. Waa ayaan darro ah annagoo ay dowlad noo dhisan tahay in dowlad dariska ay wafuud soo dirtay inay u kala dabqaadaan dad Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, Allaha sharfo, safarkiisaa badnaa iyo meelo badan buu ka shaqaynayey, isagaa maaragtay mashquul ah, in uu wafdi deg dega Laascaanood u diro oo uu maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga in qiimeyn arrintaa lagu soo sameeyo, la tago, dowladda federaalkana door ay ku yeelato xal u helidda arrinta. Baa anigu maaragtay ku dari lahaa. Sharaf bayna ii tahay inay fariintaas ay iga gudubto, maxaa yeelay dalkaani uma baahna dib inuu u noqdo oo qabiil iyo caatifo dib loogu noqdo. Waa in hore loo socdo. Nidaam federaal baan qaadanay. Nidaamkaas federaalka inta uu korayo waa in qof walbaba uu siduu ku korin lahaa oo asaga dantiisa ah oo amnigiisa ah oo aqoonta ubadkiisa ah iyo dalkiisa jiritaankiisa ah inuu maaragta uga qayb qaataa loo baahan yahay.
Aad baa umahadsantahay, Shiike.
Waxaan jeclaan lahaa inay arrintaasi u istaagto.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan rabay inaan ku soco hadal uu prime ministerka yiri.
Fadlan, waqti.
Prime minister wuxuu yidhi waxaa la gaaray xilligii sidii bini aadamka aan u fikiri lahayn. Haddaad xasuusato, waxaan diyaar u nahay inaan u fikirnay sida bini aadamkii. Prime ministerkii xukuumadda waxaan rabnaa inay nagu hogaamiso sidii bini aadamkii. Intaasaan nooga baxay.
Waa hadal weyn. Barnaamijkeeni Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga intaana soo
Odagaa farta taagtay, raalli ahow.
Raalla, waqtigiibaa ciriiri igu ah. Abukaate, haaf daqiiqa haddaa kusoo koobaysa ku siinaya.
Ani wax kale ma, waxaan iska iloobay oon u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dagaalkaas inaan baansiin lagu shubin oon lala kala safanin ee aan Ilaahay intii laga baqo. Soomaaliya waan aqaanaa, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo habar wacadka la sheegayo waxba ma tarayaane, yaan dab lagu shubin. Waa ka bax.
Aad baa umahadsan tahay. Intaana soo gabagabay, fadlan waxaan idinka codsanayaa barnaamijka dhanka Facebook inaad subscribe inaad saartaan, follow, like iyo shareta. Dhanka YouTube-kana haddaad nagu cusub tahay, subscribe da, bellkana fura. Aan u mahad celiyo barnaamijka Dareenka Shacabka igala qayb qaatay, dabcan abukaate sharciyaqaan Abukaate Qaaray iyo weliba ex xildhibaan, dabcan ahna nin siyaasadda falanqeeya wax badanna ka og, Maxamed Cabdi Shiike. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno annaga oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad.